Dayuuru Raxma oo fadhigeedu yahay magaalada Boorama ayaa waxa ay deeqa raashina ay gaadhsiisay dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen, dadkaasi oo ku sugan deegaanada Dhidhiid iyo Culanculey oo ka mid ah gobolkani Awdal. Raashinka ee Jimciyatu Raxma ee ay gaadhsiisay dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee deegaanadaasi ku sugan ayaa waxa isugu jirtay deeq dhar iyo raashinaba. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, faahfaahina ka bixiyey mid ka mid ah dadkii deeqdani soo ururiyey oo lagu magacaabo Mawliid Faarax ayaa waxa uu yidhi:
Baa subxaanahu wa tacaala mahad leh maanta halkan iskugu keenay. Waxaan horta u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii markaasi raashinkaasi soo bixiyey ee Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u soo bixiyey. Dadku way kala duwan yihiin.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyatu Arraxma ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaan ku qaybinay goobta Culaaculle raashin dhan 40 qoys ayaan ku qaybinay, waxaanan ugu qaybinay si wanaagsan, si wanaagsanna waa u deeqday. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inagu hanuuniyo dariiqa wanaagsan oo Ilaahayna soo waraabiyo ummaddana. Ilaahay ummad dadka wax ma gaadhsiin karaan, inuu Ilaahay gacantiisa uu ummadda wax ku gaadhsiiyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha Jimciyatu Arraxma ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Afhayeenka jimciyadda Jimciyatu Raxma oo ah jimciyad ka shaqaysa magaalada Boorama, gaar ahaan xaafad Seedheer iyo Dumbuluq. Kolley jimciyaddu beryahan dambe ololo ayay waday, ololaha oo ahaa walaalaha abaaruhu saameeyeen, taas oo ay kacannay oo raashin aan soo ururinay iyo lacagba. Markaa raashinkii waxa uu noqday iyo lacagtiiba 40 qoys raashinkood. Markaa raashinkii walaalihii waan soo gaadhsiinay, waxaana soo gaadhsiinay labada degmo, labada tuule la idhaahdo Dhidhiib iyo Culaacul.
Niga ururinaynay ee maalmaha dhan aan soo wadnay inaan soo qaadno oon walaalaheennii baahaysnaa ee abaaruhu saameeyeen aan soo gaadhsiinno. Walaal, Ilaahay fadligiisa meel manaasiba oo wanaagsan oo dhibaatadu ka jirtaa nimid, rag iyo dumar halkii way iskugu yimaadeen. Si wanaagsan baan walaalayaal wixii aan naga soo qaadnay hanu gaadhsiinay.
Ugu dambeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deeqdaasi raashinka ah la guddoonsiiyey.
Doona Jamciyad Raxma hadiyadda ay noo keentay 100% baan ka guddoon, Ilaahayna waan ka guddoonnay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa walaalayaal noo keenan maayo naxariistiisii weyneydda inuu nala soo gaaro. Ilahay baan weydiisanaynaa.
Soo wada duubo, Jimciyatu Arraxma ayaa waxa ay deeqdani raashinka iyo dharka isugu jira ee ay guddoonsiisay dadkaasi ay abaartu soo barakicisay ay ka soo ururiyeen ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Deeqdani raashinka ayaa waxay gaadhsiiyeen 40 qoys oo ay soo barakicisay abaartani ku afsatay guud ahaanba Somaliland.